Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Khayr la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkeenii dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha menopause-ka. Welcome, khayr Allah idin siiye. Iyo soo dhadhawaada. Xalqado badanaa meesha yaalo, hadal badanaa meesha yaalo, maasha Allah. Barnaamijkan barnaamij dheer waaye, ilaa 70 ayuu soconayay ama uu soconaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan sii maraynaa qaybtii 69aad, gabagabo waaye. Welcome, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Lama soo koobi karo howlaha la xiriiro xilliga dhalmo dhigista ama menopause-ka ama menopause-ka, qof walba wuxuu u yaqaano. Xilligaas oo bilaabanayo, dadka qaarkood ku bilowda da'yar, annagoo kasoo hadalnay dayaca caafimaad darre ee halkaa ka dhacay, ama howlaheena anagoo ogeyn, cuntadeennana ay cunto Soomaali tahay, howlaheennana ay iska yihiin waa la yaacay hayaaca. Halkaas waxaa noo muuqato sidii la sheegay, isku roon ma ruqato. Gabdhaha is og oo is caafimaad og inay cimri raagaan. Inkastoo gabdho dadaalayo waayahan, haddana howlihii caadeyntii oo saxan, ugxaantii oo korayso ay ku adag tahay. Waa isweydiina, maxaa cause gareeyo, maxaa keeno inay howlihii isla sii wada dhammaanayaan, adigana saa u dadaalaysa aad daasha? Ilaahay baa wax og. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa hormoonka waa wax qalbiyan ah. Qalbigaaga si fiican u wareyso. Dadku waxay rabaan ayagoo noloshii la didimaayo oo reer dhaqanayo oo fiilo fiilo ku xirayo inay menopause-ki iska celiyaan ama hormoonka ay ceshtaan, say u noqdaan arrinka loo yaqaano fertile ama dhanka fertilityga say u wacnaadaan. Xag Rabbi waxba kama aha. Ilaahay inuu iskugu kaatoosiye arrinka. Dadaalkaa wadana kaaga dari maayo laba jooraba. Jirkuna waa jir iska fani ah. Waxaa waaye mararka qaar wuxuu ku leeyahay soo wad, soo wad, soo wad, sanad dhanaa wadaa nafaqadii, sanad kalaa wadaa, haddana wad waa wad wad, gooroo waraabka ku gaaraa lama yaqaano. Marna alxamdulilah, laba mar markaad waxsa samaysato, 2 bilood, 3 bilood aad iswadwado, dhag, howshaada waa israacdayba. Soo ducada badso, Ilaahay inuu ka yeelo howsheena mid israacdo oo khayr badan. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aad waxaa u xanuun badan gabadheena inta isbaartay, niyeysatay in ilmo loo beero, xoogaa istiri dhiigga soo yaa bacrimi oo soo kici, ugxaanta soo kici, dabadeedna yaa dhacdhac. Allaha kuu hagaajiye, howsha ha kuu hagaagto. Dabcan owlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in ugxaanta uu aad damage u tahay, adigana tala meesha laguma hayo. Taladii waxawaaye islama haysid. Ugxaanta waqtiga kusoo kacday rabtaa, dhiigga waqtiga kusoo noqdoo rabaa, qoyaanka, dhaladhalada, dareemaha waqtiga kusoo wada noqdaanaa la rabaa. Waayo waqtiga ku baabi'een, hal habeenkaamay baabi'een, waqti dheeray ku maaragtay gogol la badanaysa caadadaada way u dhehaysa bal wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo. Fitamiinaadkii jirkii dhan waa dhammaadeen, nafaqadii way dhammaatay, leveladaadii dhan waa iswada bedeleen. Marka gabadha markay howsha gasho ee processka IVF gasho, haddii lagu siiyo newska, sorry, ugxantaada waa daciiftay. Koley ajnabiga waxaa lagula taliyaa inay ugxaan gabar yar qaataan. So dabcan adigana inaa ugxaamaysay ahayd by now, laakiin he ogow waxa kaa dhiman. Cunna ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc fitamiin wadataa kaa dhiman. Fitamiinaadkii oo sidoodii oo ayo noocana waa kaa dhiman tahay. Ilaahay idankiisana gabdhaha qaarkood wax ka dhiman annaga ma naqaano, laakiin waxaa ka dhiman jirkoo la nadiifiyo. Waxyaabaha ugu sahlan, ugu sahlan ee ku caawi kara Ilaahay ka siko waxaa ka mid ah calooshoo la nadiifiyo. Soomaali mahmahda waxay tiri: "Cudur caloolow ka bilowmaa." Marka calooshaada markuu gaas iyo wasaq iyo saxaro hore iyo wax ka buuxdo, jirkaaga nafaqadaa gelisaa xataa ma gelayso. Soo dhinacaas take care ku samee oo iska soo tiiri. Dhanka kalena waxa waaye dhiiggaaga fresh maaha. Makaankana waxaa ognahay inuu u baahan yahay dhiig fresh ah.
Bloodka oo wareego, jirka dhiiga ku jira oo wareego u baahan yahay. Waayahana dadku waa leysiyaal, ama laisma kululeeyo, ama socodku waa yaryahay, ama dhididka lama jeclo. Howlo badanoo waxaa jira aan cidu ka hadlin, laakiin loo cadiban yahay. Xanaaqa dhowr maraan ka hadlay. Xanaaqa faraha badan leh, ama walwalka, ama kurbada, ama carada, ama ciilka, ama gocashada, waxyaabo badan waxaa jirta aan dawo lahayn ilaa Ilaahay dartiis lagu cafiyo, laga tanasulo, markaasaa caafimaadka helay. Imagine adoo maanta oo dhan wax gocanaa, waxii hore gocanaa, dhibaato kusoo martay gocanaa, adila isbaabi'inaysid. Hormoonkana waa sii salfata, qaas ahaan markaa haweennahay wuuba nooga sii daraaba. Sidoo kalena blood sugar, insulin levelkaaga high hadduu yahay, ugxaansidahaada ugxaan ma kori karo. Markee sokor levelkaaga ogow, insha Allah, dabadeedna xalli, deji adoo si dabiici u dejinayo. Marka sokorta waxaa u dejinaysaa si dabiiciya, insha Allah. Sidoo kale hadda waayahan fitamiinaadkii waa la bartay. Qof walba fitamiinaadkaaga ogow. Vitamin D oo kale hadda hormoonka aad ayuu muhiim ugu yahay. Levelkaaga soo ogow, low hadduu kaa yahay, vitamin D fiican oo high quality, insha Allah, gado, qaado. Dhul kulul haddaa joogtidna, maalin walba cadceedda u bax, 30 daqiiqa ugu yar sunlight hel ama iftiinka cadceedda korkaaga ha ku dhacdo. Dabcan xilli kulul ha bixin, laakiin xilli dabeecad la iga dheh, xilli cadceeddu ay kulushahay, like iftiin fiican tahay, laakiin kuleylku gubaana aynan ahayn, banaanka u bax, because vitamin D-ga fertilityga qayb fiican oo ka qaataa, insha Allahu khayr. Laakiin levelkiisana waa la ogaa karaa, horta bal soo ogow. Sidoo kale hadday jiraan ciladaha dhiig subaga, iska xali, insha Allah, adoo si dabiici u xalinayo. Dhiigkar hadduu jiran, insha Allah, iska xali, Allahana naga hayo ciladahaas. Constipation waa calool istaaga, soo constipationkaagana fiiri. Maalintii saddex maraa lagaa rabaa inaad saxaro musqusho u gashid ama afar mar. Dabcan inay kaadidaadana wacantaa waa fiican tahay. Biyahana waxaa layidhi up to 3 liter qaado, 3 liiter oo biyo ah. Laakiin haddaadan wada cabi karin 3 liitar oo biyo, biyo cabowga annaga ma naqaano, amaraa nooga dhacay, isku dar shaaxyadaada, caanahaaga, cabitaanada smoothiega, biyahaaga cad. So ilaa 3 liitaraa lagaa rabaa oo qoyaan ah. Hormoonka qoyaanka aada u caawiya, waayo dheefshiidkaagii ayaa si fiican u shaqeynaya. Cunno wanaagsan haddaa qaadato, biyo badanna aa qaadato, wixii nafaqaa si fiican ula bixi karaa. Adiba waa fiiri kartaa, haddaad weel dhaqaysid, biyo nadiifa u baahan tahay, sax? Biyo wasaqa weelka dhan maku dhex dhaqaysid. Soo mar walba biyo nadiifa u baahan tahay. Marka biyaha badan oo jirkaaga galayo, wixii wasaq jirka ku jira ee dhaqayaan. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo dhammaanteenba. Gabdhaheena lagu dhagaalalee ugxaantiyaa dhammaatay, saasaa u baahan tihiin: farxad, hurdo, duco, cunno wanaagsan, dawooyin top oo fitamiinaada u fiican fertilityga, iyo adoo si joogtaa u qaato. Dabcan calooshaadana ka warqabo. Cunooyinka caloosha bixiya si gaara u uruurso, sida cabitaanada, maraqyada, waxyaabo loo qaataa jirta caloosha lagu nadiifiyo iyo shaaxyo. Gooni u baro, gooni u uruurso. Markaa musqusha fadhiisato, si fiican u saxarootani u bog, because you helping your body. Markaas jirkaaga caawinaysaa, hadduu Ilaahay idmo. Waa xasuusateen aan umalaynaa, Soomaaliya dadka qaar waxay dhahaan timiri caanaha igu baxda caloosha. Dadka qaar waxay dhahaan biyaha raqiga ama xamarta oon 2 koob ka cabo. Dadka qaar waxay dhahaan habeenkaa cambuulo aan cuno, biyo badan aan subaxii cabo, caloosha ii baxdo. Dadka qaar waxay dhahaan caanaha geela. Dadka qaar waxay dhahaan caanaha raqiga. Dadka qaar waxay dhahaan koostada. Dadka Soomaaliya jooga ayaaba barteenba wax badanoo caloosha dhaqaajiyo. Dabcan haddii aad taqaanid wax kaloo ka duwan waxaan ka hadlaynay, commentka noogu qor, insha Allah, si walaalaha kalena uga faa'iidaystaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Walaalo badanaa waxay leeyihiin: "Habaryare, ugxaantaa rabaa inaa si dabiici u korsado. Ani dhakhtaraan u tegay anoo isbaabaarayo, ugxaantaadi waa dhammaataa layiri." Aadaan u niyad jabay. Oo ogtihiin gabaraan weli ilmo dhalin amaba niyeysatay, Ilaahay baa bixiyey inay siyaado hesho. Haddii lagu yiraahdo ugxaantaadii waa dhammaatay, Then ugxaantii waa dhammaatay, waa means no baby. Jirkaagana way ku adkaan kartaa inaa ugxaan cusub korisid. Laakiin haddaad dhinacan kale kasoo wareegato, Ilaahayga ku qalqay aad barido, ducaysato, haddaad heli karti aad sadaqa la baxdid, amaba Ilaahay wuxuu ku siiyey xooggaaga aad sadaqaysato. Dadka qaarkood qarash ma hayaan, laakiin ummadda Islaamka u ducee. Markastoo ducaysidna u niyeysa sadaqo. Sidoo kalena insha Allah Ilaahay bari, cunooyinka dabiicigana badso, adoo ayo nooc qaadanaa wixii dabiiciya. Dabadeedna Ilaahay bari, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Dabcan cuntada dabiiciga waxay xambaarsan tahay fitamiinaad badan, adigana waxaa u xilanaysaa fitamiinaadkaas. Marka Allaha kula heshiisiiya jirkaaga. Ugxaan aad u fara badanaa gabar kasta ku jirto, laakiin waa so small, aaday u yaryaryihiin, tabarayna rabaan. Tabar haddaadan hayninne ma kori karto. Waqtiga ay nagu qaadanayso oo jirka ku korinayana waa dhararaynaa. Marka si surprise ama si hadiyada Allah kuugu koriye, adiga u labalaab farxadda, hurdada, jimicsiga, cunada, qarasbixinta, fitamiinaadka. Markaad isla tacaalkaas dabiibkaas aad badsato, Ilaahay iidankiisa waa kuu koreye. Laakiin intana ha fiirinin, intana ha fiirinin. Ducayso, dadaal, sadaqayso, wax allaale waxaa heli kartid oo khayra. Cuntada dhulkana ha iskala weynaanin. I know gabdho badan inay dhahaan kama helo. Aniga cajalada iyo duubaan fartiimo ay leeyihiin, waxaasaad ka hadlaysa kama helo, waxaasaa sheegaysa ma jecli, dhadhankeeda waa ku lalaboodaa. Been maaha, waa lalalaboonaa, laakiin nafaa kuu geysay. Naf meeshan waxaa lagu yiri dhiig subagaaga fiiri, dhiig macaankaaga fiiri, lafa xanuun miyaa jiro, ilaa intou hormoon qalqal ku saameeyey. Adiga qofaan ahayn Ilaahay ka sakow kuma ogaan karto. Ilaahay ka sakow qofaan adiga ahayn kuma ogaan karto. 100 dhakhtar haddaa u tagto oodan xoddaada hoose u sheegin, cidna kuma ogo. Yaa og wax kaa dhammaaday? Dhiig, qoyaan, dareen, qallayl, xanaaq, cayil, xanuunaad, yaa ku og? Adi unbaa sida silsiladii soo tixi karo. Kanaa maqanay, kanaa saanay, saana ahay, xanaaqa iga soo haray, lafaha i garaacoy, appetite-ka iga xunay, cunto noocaasaan aada u jeclahay, nooc kale ma taabanayey, cid walbaan la xanaaqayey, wax walbaa sheegi kartaa. Dadka qaarkood aniga kolley markaa sheekaysanayno, runtii dabeecad qalqalka xataa waa ka dareemaa, nervous aan ka dareemaa, anigayba i karaacsanaanba. Laba mar hadday i waayaan, hadday doonaan buuqa ii reebayaan. Maxay ka ogyihiin waxaan ku suganahay naftirkeyga? Laakiin laysma ogo. Ani waxaan ugu garaabaa gabdhuhu qaarkeen ma is ogin, waayo waa la diiqadoodaa, ad aa loo diiqadoodaa, waana laysku wada afgartay. Hormoonku markuu yaro baaba'o, meesha waxaa soo galaya nervous aad u badan, mood swing-kaa la yidhahdaa ama isbeddelka dabeecadda. Waxaa laga yaabaa gabadha inay maanta faraxsan tahay, berri inay ka jajaban tahay, inay dadka maagto for no apparent reason, inay dadka maagto. Inta badanna waxaa layidhi gabdhaha xaajimaco bay maagaanba, way iska sharaystaanba, way iska karaahsadaan, way iska nacaan, qaarkood waaba iska furaanba. Simple. Cidnana ma ogo, iyada xataa ma ogo reasonkii xaajigeeda u karaahsatay, u nacday, ee u arki karin, isma ogo. Qaarkood waxay ku leeyihiin saa-idaa ninkeyga u nacbanahay and I don't even know waxaygu dhacay. Saan ma ahaan jirin, waa isjeclaa jirnay, waan caawi jiray, waa respect garey jiray. Just markaan arkay jirkeyga inuu aad u xumaaday, maba jecli in laiga soo agwareego. And that's sad. Way fiicnaan leed inaan nafteena wax ka barano. Haddaad nacayb fara badan dareemtana, inaad tiraahdid maybe asiga maaha, maybe waa aniga, aniga waxay iga qaldan yihiin, 'cause aniguba saa ma ahaan jirin, what's wrong? Ayaa iskugu kaa dhufanaya, ayaa ku xasuusinaa waagaa faraxsaneed, bashaashada ahayd, wax walba aad maaragtay ku faraxsaneed, qalad hadduu kaa gala xataa iska dhaafaysi. Yaa kuu sheegaa? Maanta koolaa noqonay, kelmad markuu ku dhaho tobanaa u fasiranaynaa, annagaa iska oohinayna. Meeqaa intay soo xasuusteen hadaladiisii, wixiisii, actionkiisii, oohin iska jabsaday. You wind yourself up and you don't even know it. Annagaa isdallicinayna, buuq buuq, oohin. Sometimes gabdhaha maxay sameeyaan? Markay carooto ama isbuuxiso, reerkeeda uu sheegay warka dhanay ku guree, kiintaal beenana korkay ka saareen. Saanuu yiri, kanuu sameeyey, waa i dilay, kanuu ka dhacay, wuu ii diiday, wuu ii caayay, wuu ka dhacay, bababa wuu ku furaha uu yiri, ciddii kusoo dire.
Hadhow waxa waa ninka nin xun camalaa ayaa dhab inta la yidhaha lee gabadhan silacad ku haysaa, faraha ka qaad. Asiga waa naxa, goorma waxaa haleeyey, goormaa saa sameeyey, indhihiisa bannaanka u keenaa. Ehelkaagina ma dhahayaan gabadha labadan beri zaa'id ay u karkarsan tahay, bal dhakhtargeeda soo baaro, hormoonkeeda waxay soo ogow, yaa iskana maslax, waa kugu kacsan tahay la dhihi maahay. Asigaa laga lalayaa, laleeyahay bartaa dhig. Asigana ya bismillahi, waxaasoo nacayba goorma ii qaada qofta. Marka hormoonka cajaa'ib waa, hoos u fiiri hormoonkaaga. Dad badanoo arrimahan aan ka hadlaa lahaa oo isbaarbaareen, isla markii waxaa soo booday hormoonkooda inuu kacsan yahay, hormoonkooda inuu isdhaafsan yahay, nafaqadoodii inay yar tahay. Qur-aan badan iyo nafaqo badan iyo howlo badanaa lala gaaray. Alxamdulilah, haddana micnihii waa fahmeen, ayagaaba maasha Allah cashirka noo dhigi karo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan owlaad ma haayo. Marka hormoonkana waa wadadii loo maraayay owlaadda. Hadduu kuu saxsan yahay, owlaaddana kuu qoran tahay, easy aa lagu dhalaa, lagu qaadaa. Haddii hormoonka wax ka qaldan yihiin, ama Xaaji Macow hormoonkiisa wax ka qaldan yihiin, ama kaaga ay wax ka qaldan yihiin, halkaasaa ilmihii ku adkaadaan ama infertility arrinka loo yaqaano lagala kulmaa. Waa ku faraxsanaa barnaamijka inuu gabagaba noo yahay. Insha Allah qaybtiisa kale ee 70aad live aa nooga dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa soo geli doonaa haddii berri noo suurtoodo, waa idiin soo gelaa Ilaahay iidankiisa. Waa balaan garaynaya, balaankaasaa noo wadaa. Wixii su-aalaha sii urursada walaalaha igu xiran sida tooska, insha Allah. Bal halkaasaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa xalqadiisa 70aad hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Inaa caafimaadkaada wax ka ogaatidna wax ku jaban ma laha. Isla tacaalkiis dabiibku waa wax wanaagsan. Naftaada waxaad u qabataane weligaa shalay kama joogtid. Haddaba 100 waxaan u qabanaa annagoonan cidna kaga sugeynin ina laga dhaho thank you iyo wax fiicanaa naftaada u qabsatay. Ilaahay baana siiyey, waa nafteena dhammeedoon adduunka ku joognay. Fadlan naftaada ogow, nafteena ogaana dhammaanteen insha Allah. Brograamka markuu noo dhammaado, barnaamijyadeeni kalaa noo socon doono insha Allah. Isxasuusin badanaa jirto, isla dardaaran badanaa jiro, waxyaabo badanoo waxaa jiro ee naga qarsoon, walaalahuna ay u baahan yihiin in laga tala siiyo, inay u fiirsadaan iyo inay ogaadaan. Allaha noo kaso inaan wax walba wax ka fahano, haddana si dabiici aan wax uga qabano. Caafimaadku waa dahab, qof buka unbaa og. Intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Aan isku soo duceyno, muraadkeena abshira Allah noo wada sahlo, aamiin yaa rabbi. Walaalo badanoo isla tacaalaya nala joogo, caafimaadkooda u kacay, maalin walba information u raadiyo, Ilaahay dartiis danahooda u hagaajinayo ama xal ugu raadinayo, qalbigoodii dejinayo, nadiifinayo, hadday tahay qaluubtii iyo hadday tahay oogadoodaba. Allah kuu kaso wax walba muraadkaaga inaad si dabiici u maaragta xallido. Gabar walba waxay tabanaysaa aniga ma aqaano. Fadlan ogaada gabdho, annaga wax badanaa xalinaa. Dabcan nin haddii la weydiiyane oo sawj la weydiiyane, wuxuu yidhaahdaa wax badanaan reerkayga u qabtay, waa u xoojiyey, aabbaan u noqday, sawjaan ka noqday, mas-uuliyadeyda ma yara iyo hawsheyda. Annagana marka nala weydiiyo, hawsheenna waa badan tahay. Maxaa noo sii raacsan? Dhiiggan bil walba daadanaa, hadduu daado waayo, la caadeyn waayane, dhiiggaa nagu baaqanaya bil walbe. Gabdhaha qaarkood complaining-kooda ama eedooda waxay tahay anigu maba gaarin xilliyo iga tago, 65 jir iyo 70 jir ma ahi, dhiiggaygina dhibuu keenay ama wuxuu keenay galab galab. Hamigaaga hadduu ahaa inaa baby yar xambaarsato, Allaha kuu sahlo baby-yaal kheyr qabo. Inta hamigooda too dhan Allaha u sahlo. Caadada baaqata iyadoo nabada Allaha keeno, ugxaanta aan koraynin ayagoo nabada Allaha koriyo. Duco, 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 wax kaloo isku dardaarminayna ma laha. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa ku faraxsanaa barnaamijka inaa idiin daadihey saaxiibadeeda qaaliga. Gabagabadiisa insha Allah iyo gumaamadkiisa iyo xalqadiisa 70aadne si live aan usoo geli doonaa channelka. Xooggan waxaan saaraa inaan idiin soo galo berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, halkaasoo casuumaad fiican aan idiin sameyn doono, anoo idiin soo ururin doono insha Allah dhir badan oo aad uga fiican hormoonka iyo celceliskiisa. Dabcan lama soo koobi karo, laakiin wax ka mid ah saad adiguna ugu fikirtid noocyadan inaan wax iskugu hagaajisto waxay ku dhaanta maleh.
Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Ka raalli ahaada codkayga culus, arrimo jirjira daraaddeed. Waa jeclahay inaan idinla farxo, idinla kaftamo, laakiin intii xaalkayga oga og arrimaha isbabedeleen ayaamahan. Insha Allahu khayr, dad badanaa dhibaato tabanayo, Allah ka dulqaado, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Isku soo noqodka loo wanaagsan ee saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Gabar walbo hamile, hamigaaga Allah kuu toosiyo. Fadlan arrinkaaga u kac, arrinkaaga daacad u noqo, arrinkaaga u adeeg. Khayr badan iyo farxad badan Allah siiyo dhammaan walaalihii ii sabraay waayahan intaan barnaamijkan diyaarinay, isbuucyadii lasoo dhaafo idiin daadiheynay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, hadda wixii ka dambeeya diyaara idiinahay. Xalqadda ugu dambeysana insha Allah si live inaan usoo galaan rabaa. Xooggan waxaan saaraya inaan berri idiin soo galo hadduu Ilaahay yiraahdo, galabgaabka UK time. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo, mar koowaad iyo mar labaad waa ku mahadsantihiin saa barnaamijka ugu tixneedeen. Khayr Allah idin siiyo. Gabagabadiisana I hope inaan isku aragno. Su-aalaha haddaa qabtiin bartaasaa isku weydiin doonaa. Hadduu idin gafana, insha Allah dhib male, gadaalaha kala socon doontiin. Hayehe, menopauska waa cilad dabiici ah, waa wax dabiici oo gabar walba sugayso. Gabdhaha qaar laakiin way diideen, waa soo hormaray dheheen, ama cimri degdegaan dareema oo maarata xilligiisii muu imaanin. Marka insha Allahu kheyr, dhakhaatiirta waa ognahay 35 haddii la dhaafaba si fiican ay kuu bursanayaan, afkay dhuudhuubayaan. Laakiin halkaas waxaa ka maqan wadwadka. Wadwadkana waad ogtahay, cidna kuma wadwadayso, cidnana cid ma wadwadi karto. Dhakhtaradana howshooda maaha isku roonaashada iyo jacaylka naftaada iyo nafaqooyinkan la gadanaa iyo waxaasoo dhan. Qaas ahaan haddaad Yurub iyo meelaha lamidoo dhakhtarku yara iska free yahay aad joogtid ama dowladdu ay kaa cover garaynayso, qarashka ku baxo isla tacaalka waa badan yahay. Marka ma rabaan inay qarashkaas kugu beelaan, kuu diraan qof xagga nafaqada kaa caawiyo ee dietitianka xaggiisa kaa caawiyo. Fitamiinaadka topta ah ee loo isticmaalo howlaha dhuudhuujinta hormoonka ma rabaan. Haddana qalbi dejinta iyo waanooyinka iyo waxyaabaha adig ku dhiirigelina ma rabaan, because qarash fara badanaa kugu baxaayo. Gabar walba markay dhowr kun ku baxdo, dowladdii maxaa usoo haraayo? Way xisaabinayaan inta boqol oo kun ee sanad walba magaalo walba gabdhaha wax raadinayaan. Soo maskaxdaada ka shaqaysii. Dowladda wax yaryaroo xanuun yaroo ku qabtay, infection yaroo ku qabtay, laga yaabo inay kaa caawiyaan, laakiin waxaasoo qarasha ma awoodi karaan inay kaa fangareeyaan. Haddaad adiga awoodid, adiga fangareyso. Haddaadan awoodinna dhib ma lahane, waxalaala wixii hoostaada yaallo dabiiciya doono. Xagga waratada insha Allah, qudaarta, hilbaha, lafaha xaggaa ka doono, farmashiyahana fitamiinaadka doono. Naftaada waxa u qabanaysa cidi kuuma qaban karto. Taas waaya loo diidaa, lagaaga cag wareejina in gaar laguu caawiyo. Marka adigana inaa wax la timaadeed waaye ficilka, hawsha, waqtiga, jacaylka, isla tacaalkaaga, nafaqa gadashada, waxba adaa lagaa rabaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, adiga haddaad ka cag wareejiso ama ay kugu cuslaato, qof kaloo wax kuu qabanaa maxaa u malaynay? Way adag tahay. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin waddada loo maraayo ma dhowo. Allaha fududeeyo. Ducadaasaa iyow Ilaahay kuugu howl fududeyna. Sadaqa haddaa la baxda kasii fiican. Niyeyso insha Allah, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Nafaqadana daacad u noqo. Dabcan odagaagana nafaqeysa haddaa xaas tahay, waayo Ilaahay hadduu kuu soo celiyo caadadaada, wax walba kuu saxnaadaan, isku imaadkiina kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa laga yaabaa laba mar, saddex mar haddaa caado heshid, Ilaahay inuu kuu gunto. Marka jaaniska ma naqaano gooray kuu hagaagi doonto. Isla jaanqaada, isla duceysta, isku wada rooroonaada. Hadday ilmo kuu joogaan, insha Allah si caadi oo dabiiciya arrimahaaga u waxayso. Hadday kuu joogina, si fiican u dadaal. Allaha kula garab galo. Mar walba duceyso, mar walba dulqaado, mar walbana dadaal. Hayehe, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale waa idin salaama. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Haye, waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo ee sida tooska iyo liveka usoo geli doono channelka. Cafiya masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.